Subax wanaagsan, aad baan idin wada salaamaya. Maanaan seexan, sidii baan usoo jeedin. Shaashada inoo garaaca. Dagaalkii saaka dib uu qarxay halkaa Ugaas Cabdille ilaa Heemaal, ereadaas oo dhan dib uu qarxay dagaalkii saaka, iyagoo is soo bahaystay oo dulimaad fara badan haddana dhanka kaga yimiday. Waxaan kuli mataqaana dhinaca Etoobiya ayay soo galeen. Deetana waxaan kuli mataqaana ciidamadii madaniga ahaa ee waxaan kuli mataqaana Bahawr Celi yaa ku cibaadaystay. Weli waa socdaa. Wixii khasaaraa ee ka soo kordhay weli lama sheegin. Insha Allah haddoo la dhahdo dib baad ka maqli doontaan haddoo la idhahdo. Welise dagaalku waa socdaa. Guul iyo gobonimaan leenahay. Welibana waxaan aad iyo aad waxaan kuli mataqaanaa ugu mahad celinaynaa Xeeb Jire. Guul iyo gobonimaan leenahay beelweynta Xeeb Jire aad iyo aad. Waa xilligii raggu ku kala faylayeen, nin walba uu qaadanayey waxaan kuli mataqaanaa yaa dee wixii uu abaalmarin helay ayuu nin walba qaadanaya. Reeraha gurbadka keenay, reeraha gurbadka waxaan kuli mataqaanaa wada, reeraha ka soo qayb galay, reeraha waxaan kuli goobahoodii iska xaadiriyey. Reer kasta oo yimiday meel baa wax ugu qoran yihiin, reer kasta meel baa wax loogu qorayaa. Oka Xeeb Jire waxaan leenahay guryo gobonimaan leenahay. Xeeb Jire tol jira Allah idinka dhigaan leenahay. Tol jira bardaloolka dhashiikaha waxaan kuli mataqaanaa yaa dee nooc kaste waxaan kuli nimankii Xeeb Jire way cibaadaysanayaan. Bilaaho bilaaho tallaahi, afarta koonaba waxaan kuli mataqaanaa hadday gaadiid lahaayeen iyo haddii gurmad lahaayeenba way isu keeneen. Wagagac, bahashu way isdaba socotaa. Hayayda hayayda iyo keeb wadahaynta halkay bahashu nagaga soo socoto, wagagag, damtaa dhacaysa baasha. Ciidamadii waxaan kuli mataqaanaa Somaliland waxbaan ilaalinaynaa oo xeebahanu ilaalinaynaayo, halkaasaa la geeyo, maxay hemeel baa lagu daadiyey oo habaas baa la geeyey oo waxbay ilaalinayaanoo. War filinka waanu fahansannahay, filinku qaabkuu socdo waanu fahansannahay. Niyo kolba ina yaroo lasoo magacaabo Gadabursiyo meel baa lasoo magacaabay la yidhahdo waa lasoo magacaabay, dadku waxaan kuli mataqaanaa lagu leyn maayo. Hadday xuduuda ilaalinayaanoo Ciro uu xuduuda u soo diro, yidhi xuduudaha ilaaliya uu yidhi, maxay xuduudaha loogu talagalay u tegi waayo oo xuduudaha fadhiisan waayo? Isagoo kuwa markhaati ka ah agaasay markhaati ka yihiin. Afarta konona waa la iskaga yimid. 500 oo gaari baad meesha tiimka u joogta oo Gadabursileeya, afarta koona ba iskaga yimid. Markaa guuluhu way isdaba socdaan. Saacadaha soo socda si adag baa la iskugu ruqaansanaya, cid loo joojinaya ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa beelaha Gadabursiinta ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay guul baad muujiseen, gobonnimaad muujiseen. Reer kasta oo ka soo qayb galay oo gobonimadooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda muujiyey oo dulimaadka iyo waxaan kuli damaca beenta iyo waxaan kuli mataqaanaa Etoobiya laga soo abaabulayo, waxaan kuli mataqaanaa dee yaa madaxa u dhigaya xabadda oo ka hortegaya. Qof kastaaba uu ku mahadsan yahay Gadabursi beelaha ka soo qayb galay. Weli beelaha qaarkood lama hayo, beelaha qaarkood sabaayadna lagama hayo, wax sabaayadana lagama hayo beelihii qaarkood, waxaan kuli mataqaanaa biyana lagama hayo. Halkan saacadaha soo socda ka sheegi doona haddoo la idhahdo sida waxaan kuli mataqaanaa loogu kala gurmaday, sida loo kala galay, waxaan kuli mataqaanaa kaalinta la kala qaatay, nin walba kaalintuu leeyahay, nin walba halkuu kaga gudbanaa. Waxaan kuli mataqaanaa dee nin walba waxaan kuli mataqaanaa waxba meesha magac buu qaadanaya, nin walba gobonimadiisii, sharafkiisii, taariikhda qoraysa. Reer kastaba waxaan kuli mataqaanaa dee gobonimadiisii, sharaftiisa waa la sheegaya. Reer loo qarinaya ma jirto. Reeraha ka soo qayb galay ee sida waxaan kuli mataqaanaa door muhiima muujiyey ee waxaan kuli mataqaanaa goobaha jooga waa la garanaya. Reeraha kusoo biiray ee xagga dambe ka yimid, Xeeb Jiray, laandheera laandheera dhalay, waa cibaadaysanaya, jidaha hore agagooda si toosa uga qayb qaadanaya. Reeruhu way badan yihiin. Marka waxaa laydinka rabaa reeraha meesha ka maqan inaad goobaha nafwaaga isgeysaan. Dhammaanba ciidamada madaniga ah goobaha ay wax ka jiraan, dhinacyada ay wax ka soo galayaan, halka ay waxaan kuli mataqaanaa ay waa inay si toosa noogu soo tabiyaan doorka ay ku leeyihiin ciidamada waxaan kuli mataqaanaa wixii Somaliland odhan jiray ay ku leeyihiin. Marba xogaha soo kordhaya, xogaha soo taraya, waxay dib ka yimaado dhan waa in dib laga soo sheego. Hadda waxaan kuli mataqaanaa weli waxaan kuli mataqaanaa u socdaa bahalku, ma fahanti? Si adag buuna u soconayaa, looma joojinayo.
Sharafkeenna iyo dhulkeenna iyo karaamadeenna noo difaacanaynaa. Damaca iyo abaabulkaas iyo waxaan kuli mataqaanaa amuurahaas la keenay, waxaan la soconnaa xoogo fara badan baan haynaa. Waxaan haynaa hub fara badan oo qarsoodiyo lasoo geliyey. Waxaan kuli mataqaanaa xeebtaa ku teedsan udhaxaysa Saylac ilaa iyo Looyacda, inta udhaxaysa dhexdeeda, waxaan kuli mataqaanaa hub laga soo geliyey oo qarsoodi ah oo halkan lasoo geliyey, laakiin sirdoonka Somaliland iyo ciidanka Somaliland ba ay goobjoog ka ahaayeen. Mid Saylac lagala soo degay oo Saylac laga soo dejiyey, laba dowladoo Saylac laga soo dejiyey, ciidamada Somaliland iyo sirdoonka Somaliland ba ay goobjoog ka ahaayeen, ayna iyaaleen oo dhan aynaan qabanin, cidda ku socdeen ay garanayaan. Arrimahaasoo dhan baa socda. Marka Gadabursiyo waxaa laga rabaa meel kasta uu joogo inuu waxaan kuli mataqaanaa guntiga dhiisha ka furo. Beelaha Gadabursi meel kastoo aad joogtaan in guntiga dhiisha ka furtaan. Waad arkaysaan breedka iyo waxaan kuli mataqaanaa sheekaduna waxaan kuli mataqaanaa qaabka u socoto si fiican baad u wada fahansantihi. Maaha xuduud baan difaacaynaa, iwa Gadabursi baan la dagaalamaynaa. Cid xuduud difaacaysa ay ma jirto. Cid xuduud difaacaysa oo Somaliland, ciidankii Somaliland ka tirsan oo xuduudaha eegaysa, xuduuda xidhaysa ma jirto. Difaaca iyo inaad waxaan kuri gaashaanka u aasataan oo dhulkiina aad difaacdaan oo gobonimadiina iyo sharafkiina aad difaacdaan, Gadabursiidinka ka mas-uuliyiinka mas-uulka waxa waa xidhiidh go'an wey, waa laisla ogyahay. Xagga kale ee Cagjar, dhinaca Cagjar si fiican buu la socdaa. Ilaa wareedyo xogaala waxaan helay in Cagjar in waxaan kuli mataqaanaa xataa loo sheegay, inkastoo ay waxaan kuli mataqaanaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo waxaan kuli mataqaanaa xildhibaanada iyo waxaan kuli mataqaanaa matalaada kuwa gobolka Harewo kasoo jeeda ee waxaan kuli dowlad deegaanka Ethiopia waxaan kuli mataqaanaa ay waxaan kuli dacwado aad fara badan ay gudbiyeen oo central governmentka Addis Ababa toos loogu gudbiyey, xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia toos loogu gudbiyey. Dhinaca Cagjarna toos buu ogyahay waxaa ka soo waxa laga soo halka laga soo abaabulina uu la socdaa, waxa la soo wadana uu la socdaa, waxna waa qorshe Jigjiga lagu wada qaatay wey. Ciidamadii faraha badnaa way soo galeen oo halkan oo shaambooyada lagu waday ee qabalada wada watay ee meesha soo galeena ee Somaliland lahaana markhaati ka hayna ku dhacay dagaalkuyo marka weerarka la soo qaaday inta way ogaayeen. Si adag baana la iskaga difaacay. Guushuna gacanta waxa ku haysa waxaan kuli mataqaanaa ciidamada madaniga ee goobta ku sugan ee waxaan kuli mataqaanaa beelaha Gadabursi ee Bahabar Cille ee Reer Duble ee waxaan kuli mataqaanaa Kabaharagle ee Xeeb Jirale ee waxaan kuli mataqaanaa meesha ku sugan yaa ayaa guushu ay waxaan gacanta ku haya caydhsanaya bahalku waa la dhacaya, waa lasu adeegsaday, nooc kasta waa laisku adeegsaday. Qawda ka yeedhaysa meesha Ilaahay yaabuu ku keenay, buraha shanqaraya ilaa la isbarsiiyey. Reer Maxamed ma hayno wax Reer Maxamed la yidhaha ma hayno, nin adeer ma hayno wax Reer Maxamed ah. Reer Maxamed ma hayno. Mar dhaweyd baan arkayay waxaan kuli mataqaanaa dad qaar Reer Maxamed oo soo qoray, anagu sabaayadaan ku qaybnay bay lahayn, anagu xagga sabaayadaan ku qaybaynaa, anagu sabaayaddan u adkaada bay lahayn, sabaayad bay soo dhigdhigayeen. Weli wax Reer Maxamed ma hayno. Ma hayno, ma hayno. Ay wax ciidana oo xaggaasoo gurmud ka yimid Reer Maxamed ma hayno. Reeraha la hayo waa laydin wada sheegi, waan wada tirinaynaa reeraha goobaha goobta waxaan kuli ragga iska xaadiriyey jiidaha socda. Waxaan kuli si adag oo dee teknikadoodii waxoodii wata xeeb jire jiidda horey joogaan. Aye abriinkii waad la socotaan, si fiican baad la socotaan. Kabaharagta way cibaadaysanaysaa, dudubku wuu cibaadaysanayaa, baabar celiyada haba sheegi. Halkan intaanu saaranahay ee qolku inoo furan yahay waa lainoo keeni doonaa. Hawshuna si adag bay u socotaa, gaadiidka iyo gurmudkuba meesha waa tegey. Dadka goobjooga ka ah ee meesha tegeyna waxaan kula mataqaana warbixin kooban baynu ka sugaynaa dolar dhado, warbixin kooban ayaynu ka sugaynaa. Si fiican bayna hawshu u socotaa. Way iska caabiyeen duulimaadkaas. Gaad mu ahaa saaka, may filaynin. Waxay islahaayeen ciidamada Somaliland ay yimidday bay lahaayeen, cagtay dhigeen, may filaynin haba yaraatee wax nacamti halkaas wax idinkaga iman may ismay lahayn. Waxay maadaama ciidamada Somaliland ay soo galeen bay islahaayeen waxaan kula mataqaanaa waa la soo diray, bal ka warsugayda waa gacan dhaafina islahaayeen. Daawasha daawadayaal bay ahaayeenba. Way ku bilaabantay isla markiiba saaka. Markiiba markay bilaabantay waxaan kula mataqaanaa waa la isku hubi hal taako. Waxaan kuli halkooda meesha kasoo tallaabeen ba waxaan kuli baasha sii socotaa barta Ethiopia, wallahi kasoo tallaabeen bay sii socotaa baashu. Waa la isku dhaafay, dhinac dhinaca la iskula dhaafay, waana loogu talagalsanaa diyaargarowguna. Waxaan kula mataqaanaa dee ciidanku meel walba waxaan kula diyaargarow bay kaga jireen. Ciidamada madaniga ee waxaan kula mataqaanaa beelaha Gadabursi meel walba diyaargarow bay kaga jireen. Marka waxaa laydinka rabaa beelaha waxaan kula mataqaanaa soo kacay ama saakay dhegeysanaya ee Gadabursi inaad si toos uga soo qayb gashaan. Ujeeddadana waad fahansantihiin.
Waxani waa qorshe la isla ogyahay, waa qorshe lasoo wada qaatay Ciro iyo oo waxaan kuli mataqaanaa Jabuuti iyo waxaan kuli in Cagjar intuba way wada socdaan. Somaliland xuduud difaacaysa ma jirto. Somaliland waxay rabtaa inay dhabarjabin ku samayso beelaha Gadabuursi ayay rabaan, taasaa la rabaa. Xigmaawiyow saaxib.
Ku daawanaysa cabaar baa hadlayso awl isku meel daawan jirnay, saaxiib baan ahayn, maxaa haysaa?
May dadkan la hadlayay, dadka saaxiib la hadlayay war.
Keerma dagaal baa dhacay maanta?
Haa, uu socdaa bay ilaa iminka.
Yaa markaa ma Ciisihii iyo Gadabursigii baa?
Haa, markaa way soo duuleen iyaga oo shalayna waa kii socday dee, saakana waxaan kuli mataqaanaa subxii horeba waxaan kuli mataqaanaa iyaga oo gaadma ah ayay soo galeen, welibana dee aad xagga Etoobiya iskaga soo abaabulay oo waxaan kuli buuraha ku teedsanaa xagga dhinaca Etoobiya. Deetana dalaq bay soo yidhahdeen, dee informationkana way sii hayeen nimankana. Waxaan kuli mataqaanaa way galeen, waxaan kuli xuduudaha iyo albaabada laga soo galay, meelaha laga soo galay oo dhan ba dee wax niman isla yaqaana weeyo. Waa dee waxaan kuli weli way socotaa bahash. Waxaan kuli mataqaanaa khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca midna weli lama hubo, laakiin waa socdaa dagaalku kulley. Dad waxaan kuli xagga Facebook dib u booqato darka adiguba.
Ha, way ka hortageen markaa, way ka hortageen, warbixintooday heleen intaanay soo gelin bay ay heleen.
Haa, dee shalay buuba socday, intii gobolku dhacay unbuu la kala maqnaa, waxaan kuli habeennimuunba la kala maqnaa. Deetana waxaan kuli way kasii warhayeen. Marka ciidamada Somaliland baa la keenay, waxaan kuli mataqaanaa xataa taliyahooda guud, baangulaha guud waxaan kuli lasoo bedelay cusub. Waxay islaahayeen marka ciidamo badan baa xagga lagu soo ururinayay ba eedoo waxay islaahayeen ciidamada Somaliland baa waxaan kuli mataqaanaa idinku ha gacan dhaafina islahaayeen, suga bay islahaayeen baluukay ciidamada. Dee dadkan ummadan cadalyaanku waa dad waxaan kuli mataqaanaa wax badan bay wax islaan bal ciidamada lukaaya mushaarka qaata ee waxaan kuli mataqaanaa dee dad cashuur bixiyaal weyn ummadan waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal degan. Deetana daawadii bay ka yihiinba. Shalay tolana dhabarjabin bay ku sameeyeen oo ragga iyagaa dhaawacay, waxaan kuli mataqaanaa afartkeeda kursi laga dhaawacay, iyagaa dhaawacay oo dhabarjabinta ku sameeyey.
Ka Ciise yaa dilay? Ka Ciise ee la yidhi meel baa lagu dilay, yaa dilay? Ka mid Ciise baan arkayo Facebook lahaa waa la dilay oo.
Ciidamada madaniga dilay kuwa iyo kuwa kaleba waxaa dee iyo dhaawaca iyo waxaan Dirdhaba yaalo dhanba iyagaa laayay. Waxaan ku dhowr iyo toban weeyaan barmarinaya xagaa Dirdhaba loo qaaday. Mid iyo dhaawac.
Ya calaama soo doonto deegaankiina yimaado waa xaq baa u leeyahay ya anu markaa cadda toos war ma baahin ya.
Haa, aniguba waan soo jeeday. Deetana markaan saan warbixinta u sugayay, u sugayay, u sugayay baan arkay bahasha saa loogu soo daadiyay oo biijishku saa ugu soo daadinayaan iyo dadkii goobjoogayaashii. Deetana waan wacay, markaasa waxaan kule sheegay, laakiin weli lama xaqiijinin, waan sugaynaa weli intaan saaranahan sugayaaba in waxaan kule mataqaanaa warbiximaha iyo khasaaraha iyo wixii soo kordha hadba la keeno, laakiin baalku waa socda dagaalku, gurmadka iyo guusha iyo gobonimada intaba waxa
Habay guursanaysaan, waad guursanaysaa, laakiin muhiimadda waxa weeye haddii aad kolley si fiican bay u yaqaanaan xuduudaha iyo meelaha laga soo galo iyo wadooyinka iyo luqluqyada maaragtay xadadka ka bannaan yihiin ay kontorbaradu ka soo galaan. Marka meelahaasoo kale hadday sii owdaan wixii soo gala maaragtay qalbada jabiyaan, ciidamo ma soo oranayso ya.
Way wallahi
meesha kolley marka la soo gelayo warbixin sirdoonkaasi haa sirdoonka kasii helaya, warbixinta ay sii helayaan meeshay ka soo gelayaan bay marka lagu samaynaya oo loo sii fadhiisanaya.
Nimankan marka horeba diyaar bay ahaayeenoo nimankan reer Dudubka iyo nimankan kale ee Bahabar Celi iyo nimankii kale ee meeshii sii joogay iyo Kabaharagti iyo waxaan ku nimankii meeshii joogay oo dhan, Abriinkii iyo waxaan ku diyaar bay meesha ku ahaayeen oo goobaha laga soo gali karo, wadooyinka lasoo mari karo, areada waxaan ku laga soo waxaba waa waxaan ku si fiican bay soo ogaayeen. Isla markiiba waxaan ku markay saaka saa u bilaabeen waxaan ku mataqaanaa waa lagu markiiba waa lagu kiciyey, isla markiiba waa lagu kiciyey. Weli way socotaa, aadna way u socotaa, waana la baacsaday, meeshana waa laga saaray si toosa, wallaahi si toosa loogu cibaadaystay. Waxaan ku mataqaanaa bahalku laba dhac, waayo ciidanka xalay tegey baan ogaa, moogtay waxaa meesha xalay galay baan ogaa, aad kuwa faraha badan Welina waa sugay.
oo meesha see Meesha isku dilay waxalkii markaa.
Waxa weeyaan dhinacan Xariirad marka la dhaafay, Cabdiqaadir la dhaafo ayaa la galayaa. Dhinaca Cabdiqaadir bay xagga dhinaca ka xigtaa. Marka waa deegaamada Cabdiqaadir dhinaca kasii xiga weeye ee xagga ka xiga, laakiin xagga shade waxaan kula mataqaanaa dhinaca layskulama bixin weli. Xagga waxaan buruleyda marka laga dhamaado banka gariyaadka iyo xagga Siilac layskulama bixin.
Ma gaarin. Okay.
Haa, xagga laislama gaarin, waayo xagga dee
Waa dhanka xuduudka Itoobiya xigta soo maaha?
Xuduudka Itoobiya xigta ee Ayshaca xagga kaga toosan weyn, dhinacna Ayshaca ku toosan weyn, xagga Ayshaca ka toos uga imanayaan dee iyo Dawanle iyo Calasabiix iyo dhinacaasay toos uga imanayaan.
Okay.
Waa meelaha laga soo duulayo.
Ah, mayo yo horta waxa weeyaan anigu horta waxa weeyaan waa dad islaamood oo Soomaaliyeed islaam ah, ilaa horta ha kala qaboojiyo dhiiggaasi. Wax lasoo dhaweey maaha balaaya dagaalku, wax lasoo dhaweysta maaha moogtahay. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Okay, laakiin kuwii lahaa dowlad baanu nahay, waxaanu maamulnaa, iyagu may kala dhex gelin, may sii tegin oo ciidamo geen oo kamay hortegin, waxba may samaynaya ayagu.
War tani autism bay qabtaaba. Tani waa tun nacayb ururay iyo caabuq oo waxbaba kala saari la. Waa ti haa iyo maya, haa iyo maya wada haysi weynoo waxbaba kala saari garan laba weeyaanoo toos baa loogu yeedhayaa, waa lasoo arrimiyey. Imika shir baa dhowaan lagu galay, waxaan kuli mataqaanaa 4 cisho ka hor Jigjiga lagu galay, madaxa la iskeliyey, waxaan kuli mataqaanaa waxba laysku soo yidhi, isla wixii way muuqdaan. Sababtoo ah tusaale haddaan ku siiyo, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City la yidhaahdo, waxaan kuli mataqaanaa dhinacan xiga ayay laga soo duulayo ay shaca iyo waxaan ku dhinacan laga soo galayo, waxay wada hoos yimaadaan, waxaan kuli mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida hoos yimaadaan. Sirdoonkiisii wuu joogaa, ciidamadii way joogaan, booliiskiina way joogaan, militarigiina way joogaan, cid walba way joogaan. Sababta ina Cagjar markuu dhacdooyinkan waa la maqlayaa oo saxaafadii baa joogto, sirdoonkii baa joogay. Sababtu markaa waxaan kuli.